Taariikhdu ay tahay 12-kii bishii lixaad 2022, waxaa shir isugu yimi gobolka, guddiga amniga gobolka iyo guddiga sare ee dowladda Puntland, wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, isagoo laga wada hadlay amniga guud ee caasimadda gaar ahaan. Shirkaa qodobo ka soo baxay ayaan bulshada si kooban ugu sheegaynaa. Kow waxaa ah inay howlgeli doonaan ciidamada kala duwan ee amniga, booliiska iyo daraawiishta iyo madaxtooyada, waxayna sugi doonaan amniga guud iyo cid walbo amniga lid ku ah. Waxaa la qaban doonaa oo aan u sheegaynaa bulshada guud ahaan gobolka Nugaal inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya oo si feejigan u shaqayn doona. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, ugu baaqaynaa bulshada gobolka Nugaal guud ahaan inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada, u fududeeyaan cidda ay waxa weeye amniga lidiga ku ah. Waxaa ka reeban in lagu arko magaalada caasimadda dhexdeeda ciidan aan shaqo ku jirin oo iyaguna magaalada hub la dhex wareegi kara inaysan dhacayn. Haddii ay noqdaan ciidamada xarumahooda inay si hufnaan leh u tagaan, hubkana ay u dhigtaan qofkii aan shaqada ku jirin. Istaafyada wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyagana waxaa leenahay inay goobahooda ku sugnaadaan oo aysan magaalada la dhex marin hub aysan shaqo ku hayn. Lambar 3, in ay jiraan dad ku howlan khamriga dhulka iyo wixii la halmaala, iyagana inuusan qofna laga aqbalayn qof hub ku wata ama tuute ku wata khamri inuu magaalo la soo galo. Qof dirays ciidan oo ka wata oo dhul ku ilaashanaya sharci darro ah isagana lama aqbali doono. Qofkii dhul qof kale ku haysta waxaa laga rabaa sida sharcigu qabo inuu tago hay-adaha sharciga, dowladda hoose, maxkamad iyo wixii sharcigu leeyahy inuu tagaa laga rabaa. Iyadana waxaa ka reeban in ciidan lagu arki doonin dhul jooga oo doonaya inay amniga liddi ku yihiin. Cid kasta oo isu ekaysiisa ciidan waxaan leenahay waxay ciidamadu faran yihiin oo aan shaqo ku jirin inay qaban doonaan, sharcigana la marsiin doono. Mar labaad waxaan leenahay ciidamada laftigoodu inay bulshada si wanaagsan ugu shaqeeyaan, u dhibriyaan oo ay deganaanshu ku jirto waalidka, dadka curyaamiinta, ardayda, dadka waayeelka ah, culimada iyo dhammaantood inay si deggan ugu shaqeeyaan muwaadiniinta isaga gooshaya iyo kuwa ku sugan caasimadda laftigooda. Waxaan ciidamada faraynaa inay ilaaliyaan sugidda ay sugayaan si deganaansha ku jiro. Aad iyo aad u mahadsantihiin.